Erik ten Hag wiilashiisu waa ay ku guuldareysteen joogteynta bandhigooda. Ilaa iyo haatan shantii kulan ee horyaalka la ciyaaray, Ten Hag wiilashiisu waa ay ku guuldareysteen in laba kulan oo xiriir ay guul gaaraan. Bilowgii ayay guul ka gaareen Fulham ilaa iyo laba guuldarro oo isxigtay, taasoo kaga timid Liverpool iyo Brighton, balse wadada guulaha waxay kusoo laabteen toddobaadkii lasoo dhaafay, markaas oo Southampton ay martigeliyeen 3 gool iyo 0 ku qabteen. Kadib guushaas, filashada Manchester laga filayay waxay ahayd mid wanaagsan oo waxaa lislahaa kooxdani waxay gaari kartaa meel fiican oo waa ay kasoo kabsatay dhibaatadii Liverpool iyo Brighton, balse booqashadoodii London mar kale waxay kala soo laabteen wejigabax oo barbaro ayay lasoo galeen Crystal Palace, taasi oo gurigooda ku martigelisay. Sidoo kale safka Ten Hag waxaa ka muuqata inay dhanka weerarka habacsanaan ka jirto marka loo eego habdhalintooda. Inkastoo kooxdani suuqii xagaaga ee dhowaan soo xirmay ee iska xoojisay boos walba oo difaaca qadka dhexe iyo sidoo kale weerarka, haddana saasoo ay tahay bandhiggii laga filayay Manchester weli ma aan kuwa soo bandhigay. Shantii kulan ee ugu horeysay ee horyaalka, laba kulan ayay awoodi waayeen inay shabaqa gaaraan, halka laba kulan oo kale min hal hal gool ay dhaliyeen, ilaa kulankii Southampton ay roosaha weliba Southampton ay qaadatay ay awoodeen inay saddex gool shabaqa soo taabsiiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Manchester iyo Ten Hag safkiisa waxaa ka muuqata in weerarka ay ka liitaan iyo sidoo kale boosas kale oo u badan kooxdan in la xoojiyo. Inkastoo kulankani sax ciyaareed aynan taageerayaasha amaanin uu kusoo galay tababaraha, haddana saas ay tahay Manchester laba dhibic ayaa laga dhigay oo Crystal Palace iyo Manchester dhibcaha way kala qaateen. Ciyaartanina hal dhibic ay Manchester kala soo laabatay London. Inkastoo xilli ciyaareedku bilow yahay, haddana shanta kulan ee ugu horeysa Manchester inay afar ka mid tahay kulamada meelaha dhexe ama kooxaha heerarka dhexe ah, hal kulanna uu yahay kooxaha Big Six-ka ah oo aad laba guul keliya aad gaartay, waxay ka dhigan tahay inaysan waxba kaasoo naas cadayn oo ku guuleysi horyaal aan lagaa filayn. Balse waa macquul Manchester inay u dagaalanto afarta sare ama tartanka UEFA Champions League sidaad u taqaano. Haddii aan intaa kaga baxno arrinka Manchester, geesta kale horyaalka La Liga, Real Madrid weli waxay sii wadataa wadada guulaha, iyadoo kooxdani foomkii la yaqiinay kusoo laabatay. Kol hore haddii saddexdii kulan ee ugu horeysay horyaalka fashil ay ku bilowdeen, haatan saddexdii kulan ee u dambeeyay waxay la yimaadeen performance aan caadi ahayn, iyadoo isfahanka weerarkooda uu yahay mid cajiib ah. Mbappe isaguna kol hore hadduu saddexdii kulan ee ugu horeysay gool waayay, saddexdii kulan ee u dambeysay waa uu soo taabanayay shabaqa, iyagoo dhegta dhiigga u daray kooxda laga soo diray Catalanka ee Espanyol, ciyaar ku dhamaatay 4 gool iyo gool. Ancelotti kulankan wuxuu sameeyey isbedel shaxeed, isagoo fursad siiyey Arda Güler, kaasi oo kusoo bilaabay garabka bidix. Sidoo kale Vini oo dhanka buuq taageerayaasha uu ku furnaa kulankani kursiga keydka ayuu diray, inkastoo uu bedel ku yimid. Kooxda Ancelotti shantii kulan ee u dambeeyay waxay ku guuldareysteen in qaybta hore ee ciyaarta ay gool helaan, waana caqabada kooxdani season-kani haysata. Kulankii xalay qaybta hore wuxuu ku dhammaaday 0-0, balse soo laabashadii Ancelotti wuxuu sameeyey isbedel, Realna gool ayaa lagu bilaabay ilaa uu Vini ciyaarta bedel ku yimid, kaasi oo gool dhaliyay goolna caawiyey. Rodrigo ayaa kaalintiisa qaatay isagana oo shabaqa soo taabtay. Carvajalna wuxuu ahaa ninkii barbareeyay goolkii Madrid laga hormaray, halka Mbappe uu soo xiray bandhiga goolasha 90 daqiiqo ciyaarta oo maraysa rigoore lagu galay Endrick oo isaguna bedel ku yimid, kaasi oo fursad cajiiba sameeyey. Ciyaaryahankanina daqiiqad walba waxaa ka muuqata baahi oo waa mid gool u ooman. Tan iyo 10-ka daqiiqo uu garoonka ku jirana wuxuu sameynayaa bandhig aan caadi ahayn. Haddaba kooxda Carlo guusha caawa gaaran waxay kaga dhigan tahay in kaalinka labaad ee horyaalka fadhiistay, iyadoo Barcelona oo ciyaari doonta caawada ay u jirsadeen keliya hal dhibic. Fariin culus ayayna u direen kooxda Barca oo guuldaro la kulantay kulankii u dambeeyay ee tartanka UEFA Champions League. Runtii Madrid waa ay soo laabatay, isla qabsi ayaana ka muuqda. Haddaba daawade, haddii intaana la soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa barteena YouTube-keena soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto, sidoo kale asxaabta kale sportska jecelna sii gaarsiiso, sidoo kale barteena TikTok-ga Ogaal Sport iyo sidoo kale barteena Facebook ee Xog Ogaal. Haddii aad naga daawanaysana, follow iyo like waa noo muhiim. Inta muuqaalka muuqaal aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgeno.